Warkii hore laysla soo dhaaf. Fanaanadda Asma Loof ayaa ka soo jeesatay dhanka Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse, iyadoo badheedhaheeda dhiibatay oo weliba ag fadhida Mursal Muuse ayay weerar toosa ku qaaday Khadra Silimo. Oo maxay tidhi? Waxay tidhi hee sida tan balqadar daqiiqadaa ila daawada. Hore yaabumaad arage, caawa yaabka yaabkiisa iga hoo. Daawasho wanaagsan.
Dhallaanka dhabarkaaga iyo sintiyo dhooldhoolitaada, saluugee dhagaadkada, dhulka la dhigaa marqura dhibtiisaa soo arkee, dhulka la dhigaa marqura dhibtiisaa soo arkee. Dhallaanka dhabarkaaga iyo sintiyo dhooldhoolitaada, saluugee dhaga adkaada, dhulka la dhigaa marqura dhibtiisaa soo arkee, dhulka la dhigaa marqura dhibtiisaa soo arkee.
Alla ilahee, waxaan yarayn baa ka dhacay. Salaamaad kulla cafaad. Asma Loof oo aan qarin hiilka ay u hiilinayso Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan ayaa waxay tidhi hee dhallaanka dhabarkaaga iyo sintiyo dhooldhoolintaada, saluuge dhaga adkaada, dhulkaa la dhigaa mar qura dhibtiisa ha soo arkeen. Waxay ka dhigaysaa hadalkaa ay tidhi Asma Loof sidii Mursal Muuse mid teella u dhigtay Khadra Silimo. Waxay uga jeeddaana wax kale maaha, gabadhan aad wanaajisay sida wacan aad u gashay adduunyada hayse soo arkaane iska dhaa, faraha ka qaad ayay u jeeddaa. Balse haynu hore ugu sii soconno midhaha kale soo socda heesta si aad uga ilbogataan. Bal mar labaad ila daawada Asma Loof oo haddana hee tidhi sidan. Dhegaysi wanaagsan.
Dhawaaqiyar madaada ruuxii daadii maqlaaya ayaa lagu dhiiradaayay. Qofkii xun marag ku dhaaf, ku dhaaf, qofkii xun marag ku dhaaf, qofkii xun marag ku dhaaf, ku dhaaf, qofkii xun marag ku dhaaf. Dhawaaqiyar madaada ruuxii daadii maqlaya ayaa lagu dhiiradaayay. Qofkii xun marag ku dhaaf, ku dhaaf, qofkii xun marag ku dhaaf, qofkii xun marag ku dhaaf.
Alla ilahee, waxaan yarayn baa ka dhacay. Asma Loof waxay tidhi dhawaaqiyo yeedhmadaada ruuxii dhaade maqlaaya ayaa lagu dhiiradaaye, qof xun arag ku dhaaf adigoo dhowraya axdigii jacaylkii ku dhaadanaya. Qofku raba si dhaba u dhiib adiguna naftaada. Salaamaad kulla Cafaan. Wakhtiga oo inagu yar aawadeed, Asma Loof oo hadalkeeda sii wadata ayay heestaa qaybteeda dambe ku soo gunaanadaysaa oo leedahay hee daraarihii kaa tegayo dacdiyo maalmihii ku dhaafay, xusuusihii dhaawacooda ku dhaaf galgacalka maanta. Micnaha ay uga jeeddaa wax kale ma aha, noloshii hore adkeed aad soo martay waa noloshii Khadra Silimo bay u jeeddaaye. Waxaad ku dhaaftaa noloshan cusub iyo jacaylkan cusub Hodan Cabdiraxmaan, kana gudub wixii hore. Salaamaad kulla Cafaan. Su'aasha shacabku isweydiinaya waxa weeyaan, Khadra Silimo ninkeedii iyo reerkeedii oo lagu soo weeraray ayay difaacanaysaa.
Sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan xaajigeedan ay dhowaan calmatay ayay hee difaacanaysaa. Haddaba bal Asmaloof maxaa ka maqan tooshka weyn ee afar dhagaxla ah yay ku raadinaysaa? Waa ta la garan laayahay. Su'aashaasi waxay hor taallaa baableeshinka faraha badan ee dhegaysanaya yaga iyo yaa falaqayn doona. Intaana nigaga tegin hawada, heestaas oo dhammaystiran raadiya kana soo ilbogta, kabacdina midhaha heestaa ku jira soo falaqeeya. Fadlan haddii kanalkan aad ku cusub tahay, subscribe saar, like garee, share garee, comment garee, gambaleelkana taabo si aad u noqoto muuqaaladeeda qofka ugu horreeya daawada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.